Wakaaladda Wararka Soomaaliya ee SONNA runtii waa wakaalad markii la fiiriyo dadku aysan aqoon badan u lahayn. SONNA waxaa la asaasay 64-tii, 1964-tii. SONNA waxay ahayd runtii isha kaliya oo maaragtay wararka laga qaadan jiray. Waxa weyan waagii SONNA jirtay telefishin aan war diyaarin jirin, idaacad baan diyaarin jirin, wargeysaan diyaarin jirin. Waxay ahayd, waxaan xusiistaa halkan in hameenkii yani wakti kasta qofkii SONNA yaqaan baa yaqaan, waxaa koobiyaasha lix koobi baa la geli jiray, sagaal koobi baa la geli jiray oo loo qaybiyo warfaafinta. Midda koowaad waxaa iska leh Raadiyo Muqdisho oo warkii ah, midka labaad waxaa leh telefishinka, midka saddexaad waxaa lahaa wargeyska dalka, midka afaraad waxaa lahaa wararka Raadiyo Muqdisho barnaamijka bixi jiray loo jiray barnaamijka gobollada ama warka localka. Mid BBC da lahayd, mid foreignka lahayd. Foreignka waxay soo saari jirtay SONNA, waxay soo saari jirtay laba bulletin oo mid la yidhaahdo special, midna la odhan jiray home news oo wiigii mar soo baxay, midna oo daily soo bixi jiray. SONNA waqtiga ay shaqaynaysa halkan subaxdii baabuurta dhooban oo timaada isha, maadaama Ingiriis wax lagu qori jiray, waxa weeyaan subaxdii waxa safaarada iyo waxa hay'ad caalamiya halkaana fayl geli jireen, meel la kala istaaga male. Subaxdii 1 saac ilaa 2 saac oo kaararka la qaadanayo bulletinadaas, SONNA waxay ahayd wasaaradda maarata isha kaliya ka socotay. SONNA 18-kii gobol oo dalku ka koobnaa mid kastaba wakiil SONNAha joogay. Anugu intaana yani runtii madaxda ee deskiga aan soo marin, waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Gedo, waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Hiiraan. Markii dambena waxaan noqday safaftirayaasha SONNA. SONNA waxay lahayd saddex chief editor ama saddex shift aan idhaahdo. Shifti subaxdii soo gala 1 saac ilaa 8 saac oo warka subaxdii duhurka diyaariya, shifti soo gala 8 saac oo warka hameenka 2 saac diyaariya, shifti soo gala muxuu ahaa 2 saac hameennimo oo warka subaxdii iyo wixii la jira diyaariya. Shaqada SONNA marka waxay ahayd runtii, hadday madaxweyne tahay iyo hadday tahay wasiir hadday tahay iyo hadday tahay cid kasta, warka bolitikada oo siyaasadda waxa weeyaan SONNA laga kontoli jiray. Wixii SONNA soo saarto unbaa madaxweynaha inta soo loo gey jiray oo la tafatiri jiray, maxaa ka qaldan, maxaa ka saxsan. Yani waxa weeyaan marka SONNA waxay ahayd marka isha wararka. Shaqadeeduna waxay ahayd 24 saac way shaqaynaysay. Sida ay sheegeen laba bulletin oo waxay soo saaraysay, midna uu yahay muxuu ahay special, midna uu home, labadun Ingiriisi kusoo bixi jireen. Marka wargeys gaarna waa soo saari jireen marka qaarkood. Marka SONNA waxay ahayd taariikhdeedii runtii mid aad u ballaaran. Marka hambalyaan leeyahay sanad guurada maarata kasoo wareegtay asaaskii SONNA. Shaqaalaha SONNA oo hadda iyo agaasimaha ay ugu horeeyaan oo ugu hambalyeynaya sidii howlaha ay wadaan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inay guul iyo barwaaqo ku gaaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.